Ma jeerteen, ma jeerteen. Hadduu idhali lahaa maanta maciil baan qabi lahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan ku dhaartee, ilaah baan ku dhaartee. War ma meel baan anugu Buuhoodle iyo Lascaanood baan ku waray, waa ku dawaqay, iyo kuwa halkan aan kasoo jeedo dee ninka intaa kasoo dhex jeeda ka hor waxaa noqdayba dab baan galay, dab Abaskuul. Asalaam hoya abtiyaasha Abaskuul mar bidaartan idinku salaam, bidaartan idinku salaam Abaskuul. Bad ummadda afka hanoo gelin, ummadda afka hanoo gelin, dadka hanagu dira. Dhulbahanto baan anugu xil ka raadinaynaa iyo Warsangeliga. Warsangalow, Warsangalow, kuwa letter bay siteen siday sigaar cabayaan. Warsangalow, 50 isiiya. Mid Dhulbaantoo laba kabo sita, kab ii bixi, shaar ii surwaal, shaarka ii bixi, baabuurka laba taayir ii fur. Warsangeli, Warsangeli baa wax kusoo dhaafaya. Waa midh ma soo dhaafo Warsangeli, midh ma dhaafo. Inaade 50-50 bay la bixeen ba, 50-50 family, 50-50 fa'da in laga garaaco ma ahane. Yaa lambarkayga xataa aniga 50 kuma jiro. Dhahayay markay saa u guulaystaan, Yaasiinoo qasri bay kuu dhisayaan, taalla yarba halka lagaaga taagaya, la dhahaya waaba ninkii keliya noo soo baxay ee abti aan u nahay. Tallaaya tallaay, ma jeerteenoo abtiga gaariga soo gaadha. Waar Siciid Cabdilaahi Danay, hadalkayga hala gaadhsiiyo. Siciid Cabdilaahi Danayow, abti Dhulbahanta wax ma haysto. Siciid Cabdilaahi Danayow, ma jeerteenow, aad ma Dhulbahantaad igu eegaysaa? Ma jeerteenow, ma Dhulbahantaad aniga igu eegaysaa? Hardee hartiba ay dhalay, ma jeerteenow, reerkan ha layga furfuro. Haddii kale xil baan u doonanayaa Puntland, wallaahi xil baan u doonanayaa Puntland. Saati wixiinu waxba ma ahaba Dhulbahanta we. Yaasiinoo doorashada kay taageeraysa, ma annagaa Firdhiye iyo kan kale Wirdhiya baan naqaanaa. Yaa Firdhiye iyo mid kale igu dheheen kala taageer, jeebka waxba iguma jiraan baan ku uri. Anigii baa fuqaraa u raashidiina, midhba ma haystaan ku uri, midhba ma haysto, maxaan taageera? Markaad Ilaahay u naxariistay wuxuu yidhi markaad wax garataa, marka wax lagu dhiibaad wax garataa. Waxba lagu nalooma dhiibine, mayadaa waxba naloo dhiibaybe iyo dhiinba. Yaasiinow, taas halkaa mar waadna la goynaysaa. Taageer kulaha ma idin taageerayno, ma idin taageerayno, waanu idinka soo hor jeednaa, dowladdiinaanu ka soo hor jeednaa totally, idinmaba arki karno. Ana ahayn dee xilkaa lay magacaabo. Ilaah baan ku dhaartay inaan haddii kale idin deyni xil la'aan nacas baana. Khayrkay waa kuwa samafal imka Somaliland baa xil siisay shalaytana calan buluuguu siti. Anigu ilaa hadda calankayga yara waa iska wataa. Bal waa kuwan daawo dowladda igu dul dhisanaya aniga. War dowladda anugu marti baan ka ah. Dowladdan Faqashini iyo Xamdi Kalgacal ka qayb gashay, anigoo Yaasiin Hasan xil uga waaya. Firdhiyow, madaxweynaha waa lagaa qaadaya. Firdhiyow, adigu horta midba ma tihid, dalka waad ka baxaysaa. Waxaa tahayba dadka dee hoosba umaba eegaysid dowladda shaqaalayaasheeda hoos umaba eegaysidba, oo Yaasiin Bidaarba xataa xil uma magacaabaysid. Firdhiya, waad baxaysaa. Abti abtilayne bala kula calool weynaad oo basal kuugu ekaato oo baradhana kuu cunta. War muxuu ahaa? War wax muxuu ahaa? War waxaan yaa doortay? War Garaa Jaamacow, war garaadadan isu egeegay, wada magacyada isu egeegsita. War waxaan naga qabta, waxaan naga qabta aan ahayn wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan ka hadhay. War xilkayga iyo niya waxayga waa in lay diyaariyo, aan ahayn dee xawaalada Dahabshiil ha lay soo dhigo lacagtayda oo mushaharkayga barta ha lay soo dhigo. Oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad sheeganaysa, Yaasiin Bidaarni kuma jiraba arrinka. Firdhiya, waad baxaysaa. Kan kalena waa qolama horta la tartamaya, kan kale de waxba ima siin. Labadiinaba waad israacaysaana, Somaliland baad kusoo laabanaysaanba. Waxaan anu miyaan kala aqaanaa? Waad soo laabanaysaan. Khaatumo wax la dhahaa ma jirto, Waqooyi Bari ma jiro. Waad soo laabanaysaan, tarjicuukum, waa laydin soo celinaya, waa in laydin soo celiyo wey. Waxba ma hayabe. Waa intaasaan dagaalamayey, halkaasaan ka qaylinayey oo baabuur gadayey oo dhahayay dhahayay wax walba. Xilkaygii waa hoostay dhigeenba. War aniga malaangaab bay moodayaan reerkani, waa reerkan aniga malaangaab bay moodaya. Daaroodow, ma jeerteenka ugu laandheeraysana wax haystaan malaynaya. Ma jeerteenka, ma jeerteenow, ma jeerteenow, ma jeerteenow, sena sima wax yaroo iska miskiinaanu dee taageernay oo iska jilicsan be. Waxaanu taageernaa madaxweynaha cusub ee Khaatumo. Waanu magaciina way bedeleen, Waqooyi Bari. Xilkayga hadlay magacaabo aan ahayn igu wallaahi idin dayn maayo. Khalad. Nin waliba abtiyaashii iyo habaryarihii buu ku baxsadaa. War anigu miyaan ciidan ku baxsadaba lahayn? War anigu sutila dhahayni laandheerayaal baa ku dhalay. Yaa.
Tolo Dhulbahantahay dhalay, Dhulbahantahan maaha miya? Wax noo sheego. War kuwa i dhalay kuwan maaha miya? Axmed Garaadkan iyo balaayadan ima dhal miya? Yaa waryaa, waryaadhe, war malaadashiishaa i dhalay dee waan soo dhuma. War Dhulbahantow, waryeyna waxaa isugu soo laabanay xilkayga hadlay magaca. Haddii kale Warsangeli baan iska raacay, Warsangeli baan taageerayay. Walaa firdhiyaanan aqoon, walaa wardhiyaanan aqoon, calooshayda aqaana. Hadda kadib wixii gelay markii hore daacad baan ahaaba. Waxaan isdhahay dee reerku waa isqanjiirinayaan, waxay dhahayaan dee ninka laandheeraha Maxamuud Garaad. Orda Maxamuud Garaad ima dhalin, Axmed kaasay dhalay, Axmed kaasay dhalay. Niyow Buuhoodlaha joogay dee geela iska raacay, kuwa halkana iska dhiibayaa. Puntland baan xil u doonanayaa, bartaasaan wareegaalaysa hooya. Anigii baa halkanaan ku lugo'ay, nafta ee qabatayba nafta. Waxaan isdhahay Yaasiinow abti kaale xilkaaga soo doonay ku dhahaya, iska bax baan isdhahayo, halkaa iska dego, halkaa tartiib isaga nolow. Maxaa ishow allaahu maa la beeg weeyi, allaahu maa la beeg ba reerku weeyi. Ceebtii adduunka meesha ka dhacday, ceebtii adduunka. Nin Dhulbahanta shaxaaday baa kugu daran yidhi xil isii. Ilaah baan ku dhaartay Warsangeligaa dhaama. War kaa Jamaal baanu taageeranaa. Warsangeli, Warsangalow abtiyaal, kuwan oo kale ha igu noqonina, kuwan oo kale ha igu noqonina. Kuwaani kuwa ma aha Firdhiya, mid ma aha, waa mid iska uur weyn. Hawiyaa ku dhuusay, dhuusa Hawiyaa ka soo uraysa. Firdhiya, Firdhiya dhuusa Hawiyaa ka soo uraysa. Muxuu ahaa qof oo jamaahiirta maba yaqaanabe. Waxay qofkan leeyahay lacagtii curyaamiinta cuna, dadkii dhaawacmay uu cunay, qalasiyadooda lacagtooda lagu leeyahay. Calool yar war saatay adigu, saatay imkaa adigu Firdhiyow. Xilkayga halay magacaabo, xilkayga halay magacaabo. Yaa kaana ehlu daaroodiye. Wallaahi bilaahi tallahi, haddii kale maalin kasta saas on dana weydiin yaryini allaba kaanu abtiga ahayn iyo habareerkan bay dhahayeen ya hadhowna waxay dhahay waa kaanu abtiga iyo habareerka ahay. Xilkayga aniga halay diyaariyo, xilkayga halay diyaariyo. Dad wallaahi ii diyaarin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbaantoo kala bixmay, wallaahi baynay kala tegey. Reer aan waxba hayn dalmaan Majeerteen taageerno. Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni maan iska taageerno iyo Puntlandta ya kow. Allahayow wadna aragta, Allahayow, Allahayow wadna aragta. Bal halkaan u baxsanaa, xaggaanu bal u baxsanaa. Isaaqii isku dirnay oo kuwan kale Dhulbahantahan ma Dhulbahanta, ma Dhulbahanta gar iyo gardarraba kaasoo ku dilaya. Hadda aad tukanaysa iska kaa dilayeen. War idinma soo socdo. Warsangeli markuu madaxweyne noqdana horta dee dalka imaanaya. Warsangeli markuu madaxweyne ka noqdo dee meesha waqooyi dee ku daraa intii ma ku daraa mise xilkaygaad magacaabaysaa? East beast, east beast sidiisoo kale ay madaxa i saaran lahay. Naclaa shaydaankiya, naclaa shaydaankiya, tallaa iyo tallaa. Halkaasa layga soo dhacayna waan garanaya. Halka layga soo dhacay waa Dhulbahantaha dhinaciisa, bartaasa aniga layga soo dhacay. Khayrkay aniga waxaa iga rabay waa abtiyaashii habreerahay. Ogaadeenka waa laandheerayaan, Ogaadeenka waa laandheeraya. Ogaadeenna hadduu dhali lahaa baaba kasii fiicnaan lahayd Majeerteenka. Kuwa aniga waxa ay dhali Dhulbahanta la dhaho. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxba kama soo go'ayaan, isma qanjiidhinayaan, ma dhahayaan bal qofkaa yar xil ku kaase, bal xilka madaxa u geliye. Lama karayo oo de ma garanayno. Waa kuwa faras bay noo soo saareen calan, faraskiina caws bay u dhigeen. Bal cawskanow ma Warsangeli baa caws dee? Bal waayahay, faraskiina daaq iyo dharagi.